Waa mahadsantihiin, alla fadhiis. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inta martida loo yahay ee ugu horeeyaan salaadiinta, madax dhaqameedka, mudakarka iyo hablahaba iyo inteeda martida ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa waqti dambe, hadalla intii dadkii horeeyey waan ku raacsan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan isugu yimid, ee sida sharafta iyo milgaha leh ee caloolxaadhida ah ee karaamada leh noo soo sharifay, gurigooda lagu marti qaaday, taageeradana noo muujiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jazaakum Allah khayr. Waxaan raacinayaa taageerada aynu isugu nimid iyo xisbiga ah iyo barnaamijka ah aynu wadaagnaa waa aragtida xisbiga Kulmiye ee qaybteedii hore uu fuliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaynoo ballanaynu ku heshiinay, waxaynu isugu nimid fikradda ah in marka hore haddaynu ummad islaama Ilaahay ka yaabno, waxaynu qabanaynana ay noqoto wax daacada oo aynu aakhirada iyo ifkeennaba ugu turanno oo inaga daacado dar Ilaahay aynu qaban horta inay noqoto waxaynu isugu nimid. Ta labaad, waxaynu isugu nimid inaynu dalkeenna u horseedno, aynu u halganno dalkeenna oo dhan. Marka hore inuu is-aamino dadkeennu, mar labaadka inuu dar Ilaahay iyo wadaninimo ku midoobo, in uu noqdo dhammaanteen fikirka aynu ka duulaynaa inaynu ubadkeenna soo socda u samayno mustaqbal ka wanaagsan maanta halkaynu taagannahay, innaga oo fulinayna intii inala midka ahayd ee u dhimatay, u shahiiday, naftooda u hurtay inay mustaqbalka Somaliland ka dhigaan mid ka wacan maalinta ay dagaalamayeen, oo inageeteen ah ballan ah inaynu dalkaana qarnimadiisa ilaalinno, dadkiisa iyo mustaqbalkiisana wanaag u horseedno. Innagana waxayna saaran isugu nimid maanta halkan inaynu dhibaatooyinka dalkeenna jirna wada xalilno. Qofna ma xalili karo, deegaan qurina ma xalili karo. Xisbiguna wuxuu soo ururiyey uu gobollada isugu keenay intii fikraddaa isku aaminsan. Maanta dhibaatooyinka ayna haysta ee shaqola'aantu ka mid tahay, ee laga yaabo inay qabyaaladdu qayb ka tahay, ee kala qobqobnaanta qayb ka sii tahay, waxaynu Kulmiye u wada nahaynu halkan isugu nimid inaynu taa ka saarno, aynu Somaliland mid ka dhigno, waxna wada qabsanno, mustaqbalkeenna wada wanaajino. Xisbiga intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku darayaa, waxaynu seebaynu u shaqaynaynaa haddaynu taa aaminin? Seebaynu halkaa u gaadhaynaa? Waxaynu u gaadhaynaa maanta tartanka xisbiyada ka dhaxeeya inaynu muujinno dulqaad, oo haddii laynaga gardaraado ama qadaf laynagu sameeyo inaynu u dulqaadanno, inaynaa noqonin xisbiyada u horseeda ummadda khilaaf iyo caytan iyo yoyootan iyo waxaan dadku gelin, ee aynu horseed u noqonno inay xisbiyadu noqdaan qaar dadka u horseeda wanaag iyo isdhexgal iyo mustaqbal iyo barnaamij lala yimaado. Taasaan inta kaa gudbayaa. Qodobka labaad waxaan sheegayaa oon u soo gudbayaa, maanta dalkeenna waxaa ka taagan dhibaato weyn oo abaaraha. Horta Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahunbaa abaarta naga saari karaa. Ta labaad, Ilaahay baynu u qayshanaynaa, Ilaahay baynu wax ka weydiisayno abaaraha inaga qabe, Ilaahay abaaraha inaga jebiyo. Ilaahow adugu adaa waaxid, allaahuma innaa nasaluka qaytan kariiman muhiiman. Ilaahay ha naga jebiyo abaarta. Intaa kadib laba qodob baan ku daray. Mid waxa weeye, waxaan u jeedinayaa culimada. Maanta culimada maalin dadku Qur-aanka ka akhris badan yahay oo diinta laga yaqaano oo masaajidada laga camri badan yahay ma jirto. Culimada waaweyn waxaan ka codsanayaa inay ka howlgalaan inay naga yareeyaan afkaarta iskhilaafsan ee faraha badan ee diiniga ah. Culimmada markay midoobaan ee niyaddooda iyo albadigood midoobo ayaa Ilaahay nagala naxariis doonaa. Culimmada waaweyn waxaan ka cabsanaya in la yareeyo khilaafka islaam diinta ee dadka fikradaha kala duwan leh.
Laba, waxaa kaloo culamada ka codsanayaa inay sameeyaan cilmi baadhis diini ah oo ay dadka baraan diinta iyo diinteenna subanay nolosha siday u qaabaysay, ee aanu nin waliba meel iskala kicin wuxuu isagu leeyahay. Labadaa culimadaan faraya. Laba, ganacsatadaan u faraya. Ganacsatada waxaan leeyahay maanta dadka maalqabeenka ah waa laydinku imtixaanayaa maalka. Maanta maalka idinku ma lihidin, Ilaahay baa leh, idinkana wuu idin dhibay, waana ka dhiman doontaan. Maanta maalka waxaa laydinku egayaa inaad ku badbaadisaan dadka abaaru hayaan oo aydan la lexesh calaabin. Waa maalintii la wada lahaa maalkee. Madaxda qarankan ka mid ahay waxaan ku waarinayaa, waxaad xilka u haysaa waa qaranka, waa lagu imtixaanayaa qaranka. Madaxda maanta waxaa lagu imtixaanayaa abaaraha jira. Madaxda qaranku sida daacadnimada ay dadkooda u abaabulaan ee ugu gurmadaan waa imtixaan kale oo madaxda aan ka mid ahay saaran. Waxaan ku dardaarayaa aniga naftayda iyo madaxda qaranka oo dhan xil ay hayaanba inay gurmud dhaba ka galaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shalaytii ka dhacday garoonka kubadda Hargeysa. Dar Ilaahay haddaynu saqaano, xaafadda Axmed Dhagax arrintaa ma geydo, garoonku ma geyo, xaafadduna ma geydo. Kow, horta waa xaafaddii loogu horxeeyey ciidankeeda ee aasaaska nabadda Somaliland kow ka ahayd. Laba, suldaankii ugu halgamay dalka ee ugu horreeyey ee dalka nabaddiisa ilaalinayey, Suldaan Maxamed Faaraxna, waa xaafaddiisii. Saddex, magaca loo bixiyey oo ah Mujaahid Axmed Dhagax, oo ahaa ninkii yidhi, waxaa la yidhi Hargeysa markii ay adkaatee Burco laga baxay habeenkii baa la warda maxaynu yeelnaa? Rag baa baqday, rag badan baa fadhiya oo laga yaaba inay nool yihiin, Sheekh Goosaariya waa laga yaaba. Wuxuu yidhi, waryaalahan waa lagu jirayaa oo waxaa la joogayaa imaa fowqaha Hargeysa oo imaa fii baatiniha. Waa Hargeysa ama korkeeda lagu noolanayaa ama waa la isku aasayaa, lama baxayo. Axmed Dhagaxiisa in xaafadda lagu magacaabayna wixii shala dhacay ma geydo. Waxaan leeyahay sidii uu sheegay xogeeyaha xisbigu, waxaan hubaa in xaafadda lagu soo dhex dhuuntay. Waxaase isweydiinayaa ninka maanta ciyaaraha fidma ka dhex tuuraya ee laga yaabo inuu qaranka hoggaamin ka doonaya, talow xaggaabay inoo wada? Waxaan mar labaadii ka mahadnaqaya si noo soo dhowayseen, kalgacalka aana tusteen, midnimada aana tusteen, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanse ummadda dhegeysanaysa u sheegayaa, xaafaddanaynu joognaa taariikhaha waa la wada leeyahay, laakiin mid baa gaaranaysa. Markii dalka dhexdiisa shaqaaqada iyo forxudu ka dhacday, haddaba idinkii bedel wanaag istaagay ee qabiil ka tegey ee qarannimada doonay ee ku soo noqday ee maanta lagu fadhiyo, taariikhdaa ciidanimo lahaa. Maantana tii baa muujiseen. Markii xisbiga loo kala baxay ayaa ku soo noqotay qarannimadii. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.